Mid ka mid a deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah xadhigga loogaga jaray goob waxbarasho oo loogu talagalay inay carruurtu wax ku bartaan. Carruurta goobtan ayaa markii hore wax ku baran jiray geed hoostii. Goobtan waxbarasho ayaa noqon doontaa mid si weyn wax uga qabata baahiyihii waxbarasho ee ka jiray deegaankaasi, isagoo dhismaha madarasadani ku yimi kadib markii dadka deegaanka iyo qurbajooga ay isla kaashadeen sidii loo heli lahaa goob wax loogu baro carruurta deegaankaasi ku dhaqan. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka madarasadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo weliba waalidiinta ardayda goobtaasi wax ka barta. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Ina Cadamey, isaga oo u mahad celiyey qurbajoogta deegaanka.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda dibadda iyo dhallinyarada noo timi saaka dhammaan iyo dadweynaha.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka shaqeeya goobta, iyagoo faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo marxaladihii uu soo maray, una mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha goobtan.
Run ahaantii waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa musharaxiinta iyaguna madasha nagula sugan ee deegaanka soo jeeda oo iyaguna qaybtooda runtii ka qaatay. Waxaan si gaaraysna halkan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda degmada Berbera, mudane Salemaan Cabdiraxmaan, oo runtii madrasada si weyn uga qayb qaatay, aadna loola shaqeeyey oo dadka nala shaqeeyey runtii arrintaa nagala qayb qaatay ka mid ahaa, oo runtii waxna ku darsaday sadaqadaa waxa weeya madrasa lagu dhisay.
Rajeynaya markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay midna inaanay noqon. Hore waa laydiin soo maray, iminka waa tan laydiin yimi, xadhiggaa laga jaray, dub waa laydiin eegi doonaa, imtixaan baa laydinka qaadi doonaa. Dee wayna fiicnaataan baa la rajeynaya oo halkaa kasii kordhisaan. Dadka dee waxaan ku tabarucaynaa way idinkala xisaabtami doonaa, waxay odhan doonaan meeshii berigii aynu dhaqaalaa gelin dee wixii ma ka soo baxday mise kamay soo bixin. Marka idinkana waajibkaasaa idin saaran. Dadkii kale dee deegaankiina ahaayee wax idinla jeclaana, markay idinku wax wanaagsan keentaan, iyagana intaasaa.
Kan marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, kow ka wasiirka iyo agaasimihiisa guud, oo halkan nagu caawiyey saddex kartoon oo ay ku jiraan 100 in ka badan oo kitaaba madrasadda Alfurqaan.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo culimada, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda ay goobtan waxbarasho u leedahay carruurta ku nool deegaankan.
Ardaydana waxaan leeyahay, maadaama ardaydii madrasad iyo khaasa laydii keenay, waa inaad ka faa'iidaysaan oo isbeddel laga arko, isbeddel muujisaan.
Iyo waalidiintaba inay xilkooda ka soo bixi doonaan insha Allah, oo dadkaasi maanta qurbaha jooga ee u soo hantigooda u soo huray inay ka farxin doonaan.
Markii ka xigtayna ardaydii baa Ilaahay idin siiyey, markii xigtayna madarisadii baa Ilaahay idiin keeno, dad buu idiin dira. Markaa waxaa la doonayaa uun intaasoo nimci mar hadday kulantay inaad ku shukri naqdaan. Markii saddexaad waxa weeyaan dee mar haddii malcaamad la taagay, waa tiir diini oo la taagay, tiirka diiniga oo diintuna wax Ilaahay ugu qaalisanaa wada dhulka keena. Wax kastoo dhiman way iska iman doonaanoo wixii kala dhimanigu waa adduunyo. Markaa inaydun sidaa ugu dadaashaan oo maanta labadii galaasee u horreeyaa laydiin dhisay, insha Allahu maalinta dambena aynu isugu nimaadno idinkoo le warad way nagu yaraadeen, inoo kordhiya.
Maxamed Maxamuud Dero, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.